Wacan oo wanaagsan idilkiinba ku soo dhowaada channelka Xayle Media. Maanta waxaan ka sheekeynaa qiso aad la yaab u leh, nin oday ah oo cimrigiisi u gaaray 80 jir, laakiin ciyaalkii u dhalay iyo haweenkii uu guuriyey qaab aan wanaagsanayn oo habboonayn ay ula dhaqmeen. Ku soo dhowaada qisada. Qisadan waxay ahayd nin odaya oo da' ayaa intuusan da' noqonin nin maalqabeen ayuu ahaa oo aad u fiican oo wanaagsan ayuu ahaa. Marka waxaa dhacday saddex wiil ayuu dhalay, hooyadan way dhimatay. Wiilashii wuxuu soo barbaariyo oo ay si fiican ay u soo barbaaraan oo waxbarashadii iskuulkii iyo qur-aankii si fiican wax u barteen oo noloshu si fiican ula wanaagsanaatay ayuu wuxuu sameeyey odaygii wuxuu u guuriyey wiilashii saddexdoodaba, saddexdiiba wuu u guuriyey, gabdho ayuu u guuriyey. Gabdhihii markuu u guuriyey, kolley waad garan kartaa qof oday ah oo hadda islaantiisiina aysan noolayn, wuxuu dhalanaya rag ay yihiin. Naagihii gabdhaha oo wiilka usoo guuriyey, wiilasha usoo guuriyey ayaa odayga yaa kahday, wayna necbaadeen, aad iyo aad bay u kahdeen. Marka qisadu mid cajiib ah weeyaan oo waxaan usoo qaatay aan qisadan aan inagu sheekeynaya ama inaga sheekeynayaa in qof kasta oo dhalinyaro hadda ay dhegeysanaya, haddii Ilaahay kusoo gaarsiiyo waalidkaaga ama hooye aba waxay noqotaaba, inaadan ku hadlaynin xaaskaaga, inaadan ku hadlaynin adiga. Marka odaygii weliba gurigii gabdhihii ayuu dejiyey. Gabdhihii markaa odaygii ayay iska dhex arkeen. Gabdhahan wiilal bay iska haystaan oo ay iskala baashaalayaan, noloshay wiilasha lala soo marayna war iyo wacaal kama hayaan. Marka mid kasta oo gabdhihii wiilasha qabeen ka mid ah waxay hoosta ay ka wada sheekaystaan oo markii jikadii iyo meelaha ay joogaan, weli maadaama hal guri ah oo odayga uu leeyahay oo dabaq ah uu dejiyey, uu yidhi: "Aabo, anaa soo rafaaday, halkaa degnaada oo iska noolaada, waxbarashadiina waad dhammayseen oo hadda jaamacadihii intii asaasi kasii hooseysayba waad dhammayseene, haddana waxaa la gaaray xilligii anigana aad anfaci lahaydeen, idinkana aad is anfaci lahaydeen baa la gaaray," ayuu ku yidhi. Maxaa dhacay markaasi? Waxaa dhacday gabdhihii ayaa waxay ku celceliyeen odaygii hortu maadaama nin oday oo 80 jir uu yahay, cimrigiisina u weynaaday, waxaa dhacday waxaa ku dhaco xanuunka loo yaqaana casaasiqa ee dadka ka gala garaadka ama maskaxda ka gala ayaa ku dhacay odaygii. Markaasi marka qaarkood waa uu miyir daboolmaa, marka qaarkoodna caadi ayuu iska ahaadaa. Marka waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah gabdhihii wiilashii oo maadaama ay ku celceliyeen oo ay dhahaan mar kastaba, "War walaalayaalow, duqa aanu geyno xarunta lagu xanaaneeyo ee dadka da'da ah, maxaa yeelay dowladuhu jira ee dowladahan weliba gaar ahaan aan Afrikaanka waxa aan ahayn, dowladaha caalamka waxay leeyihiin meel dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo haddii ay ka helaan, hadday noqoto jimicsi, hadday noqoto dhaqaale iyo qabiis, wixii mid lamidka ah, maadaama yihiin dadka dad soo shaqeeyay oo dalka ka soo shaqeeyey oo ama siyaasiyiin ama ganacsato ama waayeel noocay noqotaba ama macallimiin noocay noqotaba tahay, dhakhaatiir iyo marka halkaas ayaa la iskugu geeyayo, lagu xareeyaa oo lagu xanaaneeyaa oo xaaladooda nololeed iyo caafimadeed ayaa lagaga warhayaa oo lagu ogyahay, oy dowladdu shaqaale u qortaa oo barkaday ku ciyaareen, meel kubad ku ciyaaraan, gym iyo waxaas ayaa ay leedahay. Marka halkaas ayaa dadka da'da ah, rag iyo dumarba, ayaa lagaga warhayaa oy dowladdu shaqo ay u qortaa, dadka shaqaale ay u qortaa oo ayagana dadka lacag baa la siiyaaba. Marka maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa duqii odaygahaa ayaa miyir daboolmay. Markii uu miyir daboolmay, maxaa dhacday? Markaa waxay haweenkii oo wiilashii shaqo ayay ku maqan yihiin. Marka waxay sameeyeen, gabdhihii ayaa sii qaaday, waxay geeyeen xaruntii dadka waaweynaa lagu daryeelahayay ayay geeyeen. Halkaas ayay waxay ku yiraahdeen gabdhihiiba saddexdoodiba, ayagoo weliba aad marka u faraxsan oo leeyihiin odaygan wuu dhiman doonaaye, balaayadaa aan guryahan iyo wiilashan aan si fiican baashaalka anaga aan u banbaxno, ayagoo ku haya oo dhoosha ka qoslayaan. Adiguba dhooshaad ka qoslisay ayaaba ahayd maartay. Marka waxaa dhacday markaasi way sii qaadeen meeshii xaruntii dadka waaweyn lagu daryeelayay ayay geeyeen. Marka waxay ku yiraahdeen dadkii xarun markii la qaabilay, dadkii la qaabilay oo odaygii iyo gabdhihii wadiba la qaabilay, waxay ku yiraahdeen odayg waa marka waa maqan yahay oo wuu miir daboolsan yahay. Marka waxay ku yiraahdeen odaygan waayeelka waxaan ka soo helnay dhabaha ama waddada ayaanu ka soo helnay, sidaa darteed waxaan u soo qaadnay naxariis iyo qalbi jileec oonu doonayno inaan ka helno ajir awgiisa ayaan u soo qaadnay. Marka sidaasaan inu keenay. Marka arrintii markay sidaa ahayd, wiilashii markay soo laabtay, adigu odaygii la qaabil, guriga la keen, meeshii guri qol baa la geeyay oo sariir baa la siiyey oo meeshii baa marka wiilashii ayaa arrintii maqlay, way soo ordeen, way imaadeen. Odayg marka ninkii ilbaabka joogay waardiyaha waxay ku yiraahdeen odayga hadduu dhinto lacag baan ku siinaynaa, markaan na soo wac, lambarkaanagna wakaa, guriga raqamka ayuu leeyahay, lambarkaas ayuu leeyahay, statekaas streetkaas ku yaalaa, isgoyskaas ku yaalla. Adigu way u cabireen. Odaygii waa soo miyirsaday. Markuu soo miyirsaday ayuu u yeeray, war hebelow, war hebelow. Markaas wax u jawaababa waa uu waayey. Adeer, maxaa ku helay ayaa dadku yidhahdeen. Markaas wuxuu yidhi, awa wiilashaydi? Waxay wiilashaa war oma haynee, meesha joogta ma garanaysaa? Maya. Waxaa joogta xarunta dadka waaweyn lagu daryeelay ayaad joogtaa. Yaab iyo amakaag. Markaas wiilashayda awa? Adigu warkii ayaa loo akhriyey, isbitaalka ayaa la geeyey. Marka wuxuu yidhi, wuu habaaray marka, Ilaahayow, haddii aad addoon aan ahay ood wax iga aqbalaysay, Ilaahayow, wiilashaasi cadaabka aakharo ha ku rid oo igu raaxee ayakoo cadaabka wejigooda uu gubanayo, Ilaah igu raaxee yidhi. Odaygii marka wuxuu u yeedhay dadkii ciidankii amniga ayuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi guryahayga ayuu wuxuu yidhi dhammaan waa waqaf, waxaan u bixiyey buu yidhi, dhammaan guryaha dadka waaweyn lagu daryeelo ayaan u bixiyey. Sida darteed haddii aan geeriyoodo, guryahayga waa intaas, meelahaas ku kala yaalaan, ganacsi waa intaasi, guryo degaan waa saase. Waxna uu akhriyay guryahoo dhan, hantidoo dhan ayuu ku wareejiyey. Odaygii ficlan waa geeriyooday. Wiilashii ayaa loo wacay ayagoo faraxsan ba imaada oo leh dee odayga geeriyo. Markaasaa askartii ayaa dhab siisay warqadiina, waa lagu hor akhriyey, waxaana lagu yidhi guryaha waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad kaga baxdaan oo si degdega aad oga baxdaan, maxaa yeelay guryihii ninkii iska lahaa ee odaygahaa ayaa dardaarmay. Maadaama uu dardaarmay oo uu ku yidhi golaha amniga, ciidanka amniga uu ogeysiiyey oo uu yidhi dhammaan guryahan oo dhan waxaa iska leh dadka waaweyn, goobaha lagu xanaaneeyo ayaan waqaf ooga dhigay, sida darteeda waa inaad sida uga dhaqsiyaha badan aad ka baxdaan ayaa lagu wargeliyey. Marka iyakuna lacag bay wadeenoo lacag bay la soo ordayeen oo waxay lahaayeen odaygii waa ka raaxaysateen ayay lahaayeen. Marka sidaas ayaa ku dhacday, waxayna waayeen guryihiina, way waayeen lacagtii, ayakana nolol xumo. Maxaa u malaynaa adduunka? Maxaa u malaynaa? Ciqaab iyo sumcad xumo ayaa ku dhacday. Qisadiina inta ayay ku eg tahay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.